Raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Musiibo rabaaniya nagu dhacday. Waxaa ku dhacday Beledweyne daad iyo biyo roob. Marka saaki waxaan usoo baxnay inaan gurmad dad go'doon ku ah guryahooda inaan gurmad u noqono. Alxamdulilah, intaan dhex ku jirnay doontiyaa nala gadoontay. Webigii iyo waadi meelay dhahaayaan oo biyaha iyo webiga iskaga darsoomaan ayaa hir camal nagu yimaaday. Sidii marka doontii noola gadoontay, ilaa iyo 10 qofood aan ku weynay, aniga iyo guddoomiyihii hore iyo adviserka oo Madaxweyne Waare. Ilaahay naga badbaadiyey.
Marka sidee adinka kusoo badbaadeen? Ma laidin soo gaaray? Bal sawir yar naga sii jawiga aad kusoo badbaadeen.
Anaga ilaahana badbaadiyey, laakiin dabaal aan aqinay ayaan derbi masaajida ku dabaalanay, kadibna derbigii ayaan kornay.
Waa gartay. Marka 10-ka qof ee dhimatay marka laga soo tago Dahabo Axmed, sagaalka kale qof maxay ahaayeen?
Sagaalka qofood oo kaleeto waxay ahaayeen yar xogeynteydii ahaa, Sharmaarkaa la dhahayey. Yar wuxuu ahaa guddoomiyihii ururka dhalinyarada degmada Shibis oo halkaan u yimaaday inuu dhalinyarada fasax aan kasoo qaatay guddoomiyaha degmada Shibis inuu dhalinyarada dhiso oo iga kaalmeeyo. Wiil kaleetana darawalkeygii ahaa. Afar qofoodna waxay ahaayeen dad kaleeto iyagana diyaarad ka tegaysay oo markii naga codsadeen in ay raacaan.
Waa gartay. Bal marka waxaad iiga warantaa, 10-ka qof meedadkooda ma la wada helay mase Dahabo keliyaa la helay?
May, hal qof meedkiisa hadda lama helin ilaa hadda. Helicopterka ayaa raadinayo. Hadda waxaan joognaa xafiiska UN-ka ee degmada Beledweyne ku yaalo. Haddii la helan, insha Allah waa niila soo socodsiin doonaa.
Maxaad ugu malaynaysaan inay dhinteen marka 10-ka qof, mase waa la la'yahay keliya idinka tahay?
Wallahi waxaan ugu malaynaynaa, anaga meesha markaan derbiga soo kornay, meesha waxaan joognay 2 saacadood aan ku go'doonsanay ilaa doon kale nooga imaado. Marka labadaas saacadood waxaan raadinayna qof dhaqdhaqaaqaayo. Saddex qofoodaa waxaan aragnay meel geeda heestaan. Saddex qofoodaa lasoo badbaadiyey, laakiin intaan kaleeto ma aanan helin. Alxamdulilah, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Marka gudaha magaalada Beledweyn miya mase banaankeeda waayo meeshaan dadka intaasi in la eg webiga uu qaaday moolkaas?
Waa gudaha magaalada Beledweyne.
Dadka ku go'doonsanood u gurmanayseen?
Dhagax Jibis ya halow.
Dadka ku go'doomay ood u gurmanayseenna tiradooda waa intee in la eg oo qoysaskood ii sheegtay?
50 qofoodaa laigu dhahay.
Waa garta. Wax dhimashaa iyagana?
Ilaa hadda wax dhimasho kama warhayno. Anaga xalayaa roob badan da'ay, biyobaxa wuu jiray, laakiin roobkii xalay da'ay ayaa webigii uu sii buuxsamay. Laakiin waxaan dadkale gargaarka ugu fidinayna, roobkii xalay da'ay ayaa biyihii gurigii kasii buuxiyey. Siday rabeen inay kusoo baxaan ka hor waxay dhahay waa joogi karnaa gurigeena korkiisaan joogeyna, laakiin roob maadaama uu da'ayo, caruur yaryar iyo dad duquushin ah waxay u baahdeen in laga soo bixiyo.
Waa gartay. Marka ogaanteeda biyaha webiga waxay ahaan jireen kuwo fadhiyo marka ay xataa daadadka ay soo baxaan. Marka adinka mehir ayaa idin yimid doonta aad saarnaydeen, maxaa ilaa heerkaas xoogga ay ku gadoonto keenay?
Waadigii roobka biyihii keena ayaa xoog lagu dhuftay doonta.
Waata hadda marka
Darawalkana tartiib, gudoomiyihii hore wuxuu dhahay tartiib, waadiga biyo xooga usoo socdaan, tartiibka uu dhahay iyo doontii gudoonta isku imaatay.
Waa garta. Hadda ugu dambeyntii, masiibadan fatahaada ee Beledweyn ka jirto xaddigeeda maxaad ku qiyaasi lahayd?
Wallahi waxaan ku qiyaasi karan ma jirto. Markaa runta kaala hadlo, waa musiibo rabaani ah. Ilaahay hanaga caawino. Hadduu Alla yidhaahdana, sidaa la socotiin, madaxweynaha iyo prime ministerka iyo Madaxweyne Waare way ka shireen. Long time plan hadda laga fikirooyaa. Mar ma aha, laba ma aha, waa wax soo noqnoqonayo. Marka hadda waa wax in aysan, hadduu Alla yidhaahdo, waxaynu kusoo noqon doonin hadda qorshihiisa la wadaa.